Assalaamu calaykum daawadayaal, muuqaalkeena maanta kusoo dhawaada. Dhab ahaantii gabadhan aad u jeedaan waxay qaadatay diinta Islaamka, waxayna inooga sheekeyn doontaa qaabka iyo waddada ay ku imaatay in diinta Islaamka ay qaadato, iyadoo aan weligeed ku fakerin inay qaadan doonto diinta Islaamka. Waxa ay sidoo kale sheegaysaa dad badani inay ka rumaysan yihiin in iyada saaxiibkeeda uu ku qasbay inay qaadato diinta Islaamka, oo ay tahay mid saaxiibkeeda ka dambeysa oo aan caqiidadeeda iyo diinteeda iyada aan u madax bannaanayn. Waxay sidoo kale farta ku fiiqday warbaahinta suurad xumeynta ay ka faafinayaan diinta Islaamka inaysan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo sheegtay in markii hore aaminaadeeda iyo qalbigeeda ay ku xirnaayeen warbaahinta, sidaas awgeedna ay u necbaneed diinta Islaamka. Laakiin markii aragtay dhaqanka gabadhii muslimadda ahayd ee ka dambeysay in diinta Islaamka ay gabadhani qaadato, dabcan gabarh muslimada ayaa ka dambeysay in diinta Islaamka ay qaadato gabadhani. Dabcan muuqaalka waan kuu sii deyn doonaa ee kaama hor dhacayo. Haddaba ka hor intaana bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garee. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana, nagu soo biir, oo maxaa kuu diidaya, walaalkayga qaaliga ahow?
How did I convert to Islam? When, why, all the things. All the things everyone asks me all the time. So, I'm 26 years old now, but I converted when I was 18. I was like 18 turning 19, so out of high school, like right out of high school. Basically, when I was 17,
Waxay leedahay, waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sidee baan diinta Islaamka ku qaatay, goormaan qaatay, waqtigii ayaan qaatay. Dadka oo dhan su'aalahaas ayay i weydiiyaan. Hadda anigu waxaan ahay 26 sano jir, laakiin markii aan Islaamka qaadanayay waxaan ahaa 18 sano jir. Adigu waxaan ahaa 18 sano jir ama 19 sano jir. Waxay ahayd waqtigii aan ka baxayay dugsiga sare. Dabcan waxaan ahaa 17 jir waqtigii aan ka baxay dugsiga sare.
I was working in a retail store as like my end of high school job, whatever. And a girl was training me. Like when I first started working there, a girl was training me on the job. She was a hijabi girl. And I was not too familiar with hijabis because like I grew up in a Chicago suburb, but like
Haddaba waxayna leedahay, markii aan ka qalin jibinayay iskuulka ayaa waxaan raadsaday meel ama supermarket wax lagu iibiyo, maadaama ay tahay dhammaadkii dugsiga sare. Haddaba waxaan doonay inaan shaqaysto oo aan shaqo bilaabo. Dabeetana waxaa laygu xiray supermarket. Supermarketkaasna waxa ay tababaraysay gabadh xijaaban. Anigu waqtigaas waxba kama aana aqoonin waxa uu yahay xijaabku, sababtoo ah anigu waxaan ahay gabar ku nool Chicago. Chicagono waddooyinkeeda way ku yaryihiin inaad aragto gabdho xijaaban, aad ay u yaryihiin, gaar ahaan koonfurta Chicago. Way jiraan Muslimiin inaad aragto, laakiin markii aan ka hadalno koonfurta Chicago, way adag tahay dhab ahaantii Muslimiin inaad aragto, ama xitaa dad backgroundkooda uu Carab yahay, way adag tahay.
So I did not have too much exposure to Muslims. I didn't. I didn't grow up around them. Like I just wasn't I didn't have that exposure. So this girl was a full hijabi and she was training me at work on the job. And that was like my first interaction with a hijabi. I did have some in my high school, but like two, like very, very select few. I just never really talked to them, whatever. I was in my own world.
Waxay leedahay, dhab ahaantii aniga Muslimiinta waan ka soo horjeeday, waayo aniga kumaanan soo korin meel ay Muslimiintu ay degan yihiin, bal eeba umana aan dhowaan meel ay Muslimiintu ay degan yihiin. Haddaba gabadhan aniga i tababaraysa ee shaqada igu tababaraysa waxay ahayd gabadh xijaaban, waxayna ahayd waqtigii nolosheyda ugu horeysay ee aan la sheekeysanayo ama aan la shaqaynayo gabadh xijaaban. Dabcan iskuulkaygii way jireen gabdho xijaaban, laakiin aad iyo aad ayay u yaraayeen oo fara ku tiris ayay ahaayeen. Anigana kuwaas lama aanan sheekaysan jirin ama lama aanan saaxiibi jirin, waayo aniga waxaan ku jiray caalamkayga iyo dunidayda iyo shaqadayda iyo howlahayga qaaska ah.
This girl started training me at work and she was like teaching me the job and whatever. And she was so chill, like so chill. She was so sweet and chill. And I was like, this girl is so nice.
Haddaba waxay leedahay, gabadhaani waxay bilowday inay i tababarto aniga qaabka loo shaqeynayo, qaabka dukaanka looga shaqeynayo, qaabka shaqada loo qabanayo. Dhab ahaantiina waxay ahayd gabadh aad u degan, aad iyo aad ayay u deganeed, gabadh aad u qurux badan, gabadh hadalkeedu uu macaan yahay. Aniga dhab ahaantii gabadhaas muuqaalkeeda iyo shakhsiyaddeeda waan jeclaystay.
And like my genuine thought as an ignorant young kid, whatever, I was like, oh, like she's just like me. Like she's normal, just like me. Like, why does the media, because all I had ever heard was the media, right? Like, that's all you hear growing up in America, Muslims, blah, blah, blah. You hear all of it. I'm trying to be careful with my words because I don't want to get shadow banned.
Dhab ahaantii meeshan gabadha waxay ku sheegtay qodob kale oo muhiima. Waxay leedahay waxaan ahay gabadh jaahilada oon waxba ka aqoonin muslimiinta micnaha. Gabadhan waxay ahayd aniga oo kale, aniga oo kale u deganeed, dhaqankeedun wuxuu ahaa sida bini'aadanka caadiga ah. Waxay ahayd gabadh caadi ah. Haddaba maxay warbaahintu qaabka foosha xun ugu muujinayaan Islaamka? Waayo wax walba oo aan ka maqlo warbaahinta ma uusan ahayn mid saxa. Markii aan ku koray Maraykanka, muslimiinta waxaa laga sheegaya waxay yihiin sidaan sidaan sidaan. Haddana sidoo kale waxay ku daraysaa, waxay leedahay waa inaan kelmadahayga xakameeyaa, waayo haddii kale waa lagu qabsani karayaa. Dabcan waad ogtihiin, waa lagu qabsan karayaa. Galbeedku waxaas ma qoraan. Haddii aad sheegto quruxda Islaamka, dee waa lagu soo weerarayaa qasab.
So, all I ever heard was just media stuff, right? American media stuff about Muslims. But I'm like, oh, this girl's like really normal and really nice and really sweet. Like, I'm intrigued. I'm curious about her. I'm curious about her identity. Like, I'm curious about this religion. So, me and her started getting closer. I started asking her a lot of questions because she would invite me over to her house and her family would have me over for dinner.
Haddaba markii hore waxaan wax ka maqli jiray oo keliya ta indhahaygii dhagahayguna waxay ahaayeen warbaahinta keliya ayay leedahay gabadhani. Laakiin markii aan bartay gabadhan muslimadda ah, waxay ahayd gabadh dabeecad ahaan aad u wanaagsan, soo jiidasho leh, qurux badan. Waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan. Aniga waan jeclaystay dabeecaddeeda, waan jeclaystay shakhsiyaddeeda, shakhsiyaddeeda ayaan jeclaystay. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan wax ka weydiiyo diinta Islaamka. Waxaan bilownay labadeena inaan isku soo dhowaanayno. Waxaan weydiin jiray su'aalo fara badan, waayo iyadu waxay igu yeeri jirtay ama igu casuumi jirtay qoyskeeda, waxayna igu casuumi jirtay waqtiyada cashada.
I would hang out with her family all the time, and they were such a normal, chill family. She was Palestinian, but we're talking about religion specifically, but she was Muslim. So that was like my first glimpse into like a Muslim household, a Muslim family. Like, that was my first experience.
Haddaba waxay leedahay waqtiyada cashada in fara badan, macnaha zaman aad u dheer ayaan waqti wada qaadan jirnay aniga iyo saaxiibteeda iyo qoyskeeda. Iyadu waxay ahayd Falastiiniyad, laakiin badanaa waxaan ka hadli jirnay si gaara diinta Islaamka, waxayna ahayd gabar muslimada, maasha Allah. Taasina waxay ahayd marxaladeydii ugu horeysay ee aan la kulmo qoys muslima, guri muslim ah aan ka qayb qaato oo aan la sheekaysto oo aan ka mid noqdo. Waxaana ay noqotay dhab ahaantii waayo aragnimo dhammaystiran.
I got so intrigued and so interested, and I wanted to know more about this because I, growing up, grew up Christian, but not super religious, like not very practicing. I was so intrigued and I was like, I want to know more. My phone is literally falling, guys. I'm sorry.
Dhab ahaantii aad iyo aad ayaan u xamaasadeysnaay. Waxaan aad u daneynayay diinta Islaamka, waxaanan doonayay wax badan inaan kasii ogaado. Dabcan aniga ka ahaan waxaan ku soo koray qoys masiixiyiin ah. Aniga ma ahayn mid ku dheggan diinta masiixiyadda, mana ahayn mid cibaadooyinka masiixiyadda sameeya, diintana aad uma danayn jirin. Laakiin haatan waxaan jeclaystay in badan oo badan inaan ka ogaado diinta Islaamka.
So I always believed in God. I always believed in God. I always knew there was a God. For me personally, the Trinity didn't make sense. I never believed in the Trinity. I never believed in Jesus being God. I just believed in God. Okay.
Waxay leedahay anigu weligeyba waan aaminsanaa jiritaanka Ilaahay. Waan aaminsanaay mar walba inuu jiro Ilaahay koonkan uumaya. Waanan aaminsanaa Ilaahay inuu jiro adduunkan. Dhab ahaantiina ma aaminsanayn fikradda saddexleyda ah ama Trinity-ga ay aaminsan yihiin masiixiyiintu. Ma aaminsanin weligeyna, ma aaminin midaas. Ma aaminin weligay Nebi Ciise inuu yahay Ilaahay. Weligay ma aaminin. Keliya Allah ayaan aaminsanaay. Okay.
So when I was learning about Islam and how like there's only one God, we just worship one God, I was like, oh, like that's what I believe, right? Like it made sense.
Haddaba gabadhan waxay leedahay aniga maadaamaan aaminsanahay hal ilaah oo qudhaata inuu jiro, markii aan baranayay diinta Islaamka waxaa lay sheegay in hal ilaah oo keliyata muslimiintu ay caabudaan.
Waxaan idhi, oo anigaba waxaan aaminsanahay hal ilaah oo keliyata inuu jiro. Taasina waxay noqotay mid caqliyan aniga aan aamini karayo.
So, with that being said, I started my research based on everything I learned from this girl, based on everything she was telling me, her family, whatever. And just like I started my own research on it.
Haddaba waxay leedahay, kadib waxaan bilaabay diinta Islaamka inaan baaritaan ku sameeyo oo aan barto. Waxaanan baaritaankayga u cuskanayay cadeymaha aan ka helayo gabadhan muslimadda waxay ii sheegayso iyo sidoo kale dhaqanka ama qaabkay u dhaqmayaan iyada qoyskeeda. Sidaas awgeeda waxaan bilaabay inaan baaritaan dheer ku sameeyo diinta Islaamka.
I really fell in love with the religion based on my own research. Obviously, as a convert, everyone thinks you're brainwashed. A man did this to you. There was no man in my life at the time when I started learning about Islam. There was no man in my life. I learned about it from this coworker, this girl, and then started doing my own
Waxay leedahay, maasha Allah, ugu dambeyntii waxaan ku dhacay inaan jeclaado diinta Islaamka kadib baaritaan dheer oo aan soo sameeyey. Baaritaankaas aniga ayaa sameeyey. Dad badan waxay moodaan aniga in maskaxdeyda la dhaqay, aniga in fikirkayga la bedelay, aniga nin inuu ii yimaaday oo fikirkayga uu bedelay. Aniga nin ma jeclayn, nolosheedana ninkuma uusan jirin. Wax nina oo ku jira nolosheeda haba yaraatay waqtigii aan diinta Islaamka qaadanayay ma jirin. Keliya waxaan ka bartay gabadhan muslimadda ah ayaan diinta ka bartay iyo sidoo kale qoyskeeda iyo sidoo kale baaritaamadii aan sameeyey. Micnaha gabadha dad ayaa waxay ku dhahayaan ninkii aad jeclaatay ama ninkii noloshaada soo galay ayaa waxa uu bedelay maskaxdaada, kaas ayaa muslim ahay, kadibna maskaxdaadii ayuu dhaqay iyo qalbigaadii, waxaana uu kaa dhigay muslimad. Laakiin waxay ku doodaysaa oo ay caddaynaysaa in aniga diinta Islaamka aan shakhsiyadeeda u qaatay, sidoo kalena aan baaritaan sameeyey kadib markii gabadhan muslimadda ay ii sheegtay diinta Islaamka iyada iyo qoyskeeda, kadibna aniga ayaa baaritaan sameeyey, sidaas ayaan ku qaatay diinta Islaamka. Oo micnaha waxay ka digaysaa dadka dhahaya nin ayaa maskaxdaadii dhaqay, micnaha way ka digaysaa. Dabcan tanina waa eedeymaha ugu waaweyn ee lagu eedeeyo, lagu ceebeeyo, si loo xaqiro, loo liido, loo duleeyo gabdhaha diinta Islaamka qaata ee Yurubiyaanka. Yurubiyaanka warbaahinta waxay dhahayaan gabadhaani waxay u qaadatay diinta Islaamka keliyata ninkii ay jeclayd awgeeda, ee ma ahan doorasho ay samaysay, mana ahan baaritaan ay samaysay, mana ahan inay jeclaatay diinta Islaamka. Keliya ninkan jeceylkiisa ayay ku raacday, isaga ayaa maskaxda ka dhaqay, isaga ayaa qalbiga ka dhaqay, waa la bedelay habfakarkeedii. Micnaha hab noocaas ayay ku eedeeyaan si ay u xaqiraan in diinta Islaamka aysan ahayn cadaalad, aysan ahayn mid ma taqaannaa qofka uu aamini karayo, bal ay tahay mid dadka ka faa'iideysta xaaladahooda kala duwan. Qaar jecel uga faa'iideysta, qaar ganacsi uga faa'iideysta, qaar janno iyo wax aan la joogin u ballan qaada. Micnaha wax saasay ka dhigeen. Waayahay, gabadha hadalkeeda aan ku soconno.
Research from there. And then I started meeting one of my best friends now, Hiba. She lives in Dallas. We're like long distance friends because I'm in Chicago, but I met her online because then I started meeting Muslims like online through like Twitter, and back then it was Twitter because this was like 2018. And I just started meeting people. I just started getting connected with other Muslim
Waxay leedahay sidoo kale social mediaha ama internetka ayaan waxaan ka bartay saaxiibo muslimiina, gaar ahaan Twitterka oo waqtigaas 2018-kii ayay ahayd, Twitter ayaa la oran jiray. Waxaan bartay gabar magaceeda la yidhaahdo Hiba, taas oo ku nool stateka loo yaqaano Dallas. Aniga waxaan joogaa Chicago, dabcan waan kala dheernahay, laakiin waxaan saaxiibo ka ahayn internetka. Keligeeda ma ahan ee muslimiin badan ayaan ka bartay internetka.
And like I just fell into it where I was like, okay, I've always felt lost my entire life, like something was missing, and I think this is the missing piece. Like everything aligns with me and my beliefs and my morals, and this is what I want, and this makes sense.
Waxay leedahay ka hor intaanan qaadan diinta Islaamka waan wareeray, waan jah wareeray, nolosheediina waa ay dayacmatay, nolosheedii oo dhanna waan waayey, wax walba oo nolosha aan ku haystayna waan waayey. Waxaanan aaminsanahay qaybta ka maqneyd nolosheeda inuu ahaay diinta Islaamka, waayo diinta Islaamku waxay waafaqaysaa aniga waxaan aaminsanahay, qiimahayga iyo waxa aan caqliyan u qaadan karayo.
So, I did end up converting to Islam based on my own research. I did meet a guy who was Muslim. I got married to him. We're divorced. I'm not married to that person anymore. Not gonna speak too much on that. But I basically hit a point where I was like, I know this is what I want. And this is the life I want to live. This aligns with me. This aligns with my beliefs. This aligns with everything. Like, this is what I want.
Haddaba waxay leedahay, aniga ka ahaan diinta Islaamka waxaan ku qaatay doonisteeda iyo baaritaankayga aan ku sameeyey. Markii aan qaatay diinta Islaamka kadibna, kadib markii aan baaritaan dheer ku sameeyey, aniga doonisteeda aan ku qaatay, waxaan la kulmay nin Muslima. Kadibna ninkaas ayaan isguursanay. Haatan waan kala tagnay, weli isma qabno. Anigana badanaa haatan lama hadlo shakhsigaas, in badanna lama hadlo, waan isaga tagay. Laakiin haddii laga hadlo diinta Islaamka, aniga waan aaminsanahay mar walba diinta Islaamka, waana qodobka keliya ee ka maqnaay noloshayda, waana qodobka aan u baahanahay. Waayo diinta Islaamka waxaan ogahay waa midda aan aniga doonayo, waa midda noloshayda toosinaysa, waa midda ii sheegaysa qaabkii aan u noolaan lahay, waana midda waafaqaysa aniga waxa aan aaminsanahay iyo caqliyadeyda ku jirta.
Waxa uu noqday mid caqligayga galaya, noloshayda oo dhanna waxay noqotay mid saxan.
Anigana qalbigayga iyo ruuxdayda ayaan dhab ahaantii aaminay, wax walbaana waa ay ii tooseen.
Waxaanan ogaaday diinta Islaamka inay tahay midda la ii qoray aniga. Tan aan idinkaga sheekeeyey waa qisadayda ku saabsan qaabkii aan ku qaatay diinta Islaamka, taasoo ahayd kadib markii aan bartay saaxiibadaydii muslimadda ahayd ee aan isla shaqaynaynay. Keliya dareen badan oo aan dareemay iyo inaan arkay diinta Islaamka inaan aniga kasoo horjeedin. Kadibna waxaan dareemay in diinta Islaamka uu isoo jiidanayo aniga, weliba jiidasho aad u xoogan. Sidoo kalena caqiidada diinta Islaamka inaan waafaqsanahay, wax walbana aniga lay qadaray, wax walbana waxaa la suuraysan karaa inay ahaayeen wax qorsheysan oo dhammaystiran. Kaasi wuxuu ahay qadarkii Allah, alxamdulilah, oo aniga lay qadaray. Wax walbaana sabab awgeeda ayay u dhacaan. Anigana haatan waxaan ahay muslimad. Weliba 8 sano oo kaamila ayaan ku faraxsanahay inaan ahay gabar muslimada. Waan ku faraxsanahay waana ku kalsoonahay aniga go'aanka aan gaaray noloshayda, alxamdulilah.
Haddaba daawade walaalkayga qaaliga ahow, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Maxaad ka faa'iiday muuqaalkan gudihiisa? Noogu reeb qaybta commentiga. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.